Baraha bulshada waxaa ku soo badanayay qof in qofka kale xumaan uu ka duubo oo baraha bulshada uu dhigo ama uu ku xujeeyo lacag, uu yidhahdo lacagtaas isii ama xumaantaasaan ka hayaa waa faafina. Sharciyan maxay ka qabtaa?
Qofka arrimahaa samaynaya waa qof macaasida inuu faafiya ka qayb qaatow noqonaya, waa qof daalima weeye. Ee dadka muslimiinta waxaa la rabaa cawradooda xataa markaad aragto inaad asturtaa shareecadu ku faraysay.
Qarashkan qofkan oo ku rakaatina lacagtaas bixi, lacagtan qofka uu qaadanayo ka waran?
Xaaraam cad weeye taas, waa xaaraam cad. Lacag maaragtay wax xaaraama weye waxuu qaadanayo masaaba maaragtay ku shaqeeya social media. Hadda waa aragtay waxa lagu qaato iyo waxa shaqaalaha shaqada lagu qabto shaqo caadiya ma ahan.
Qofkan dila hooyadiis waa loo qisaasi karaa?
Qofka hooyadiis dila waa loo qisaasaa.
Waxaan maanta aan soo booqannay oo aan la taagannahay caalimka weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif. Halka aan ku sugannahay waa mu'asasada Daaru Qur'aan oo uu maamulo gacantan oo ku hayo Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif. Maanta waxaa rabnaa in aan su'aalo aan ka weydiinno qofkii dila hooyadiis sharciga muxuu ka qabaa, maxaase mudaysan karaa qofkaas? Sheekh Maxamuud, soo dhowow.
Caaqi waalideynaa la yidhaah hal kelimo walaa taqul lahumaa uffinow dha Ilaahay walaa tanharhumaa. Markii Ilaahay uu ka soo warramay waalidka ixsaankiisa uu ka soo warramay, ee ha kelimo xataa xun hataa haddaad tidhaahdo hal kelimo ah oo waalidku uu kahanaayo haddaa dhahdo, caasi waalideynaa tahay. Caasi waalideenna waxa weeye ahlu naar waaye. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay xadiis Dabaraani iyo ay weriyeen kitaabkii Awsad la yidhaah iyo kutub kale aan ku aragnay: qul licaaqi waalideehi yacmalu maa yashaa fa ina masiirahu ila annaar. Waxaad ku tidhaahdaa caasi waalideynka waxaad rabto camala samay, caalim ahaw haddaad rabto, caabid ahaw, Kacbada ku dhimo, ku sujuud, saacad walba ku jir. Mar haddaa caasi waalideyn qofku yahay, rasuulku waxau dhahay u sheegow raa caasi waalideynka wax uu doono camal ha sameeyo, meesha u dambaysa naar waayo.
Qofkan dila hooyadiis waa loo qisaasi karaa?
Qofka hooyadiis dila waa loo qisaasaa. Waa loo kaas waxaa weeye qisaaskiisu waaba qisaas waaba dhaafaba hore laga dila waayo. Kaasoo kale agow ku joogaya. Qof kaloo caadiya hoon hooyo ahayn hadduu dilo xaqdar ku dilaba loo qisaasayaa. Walakum fil qisaasi xayaatun ow dha Ilaahay, qisaaska xayaataa idinkuu sugan. Waalidka ayaa hadduu waladkiisa ilmihiisa hadduu dilaan loo qisaasayn, ilaa bacdul ashyaa uun culummadu sheegeenoo siyaabo uun si kala mooya, laakiin waxaa weeye kaas waxaa weeye in meesha lagu sii haayo maba ahanba.
Okay, aad u tahay arrinta social media usoo laabanno. Baryahan baraha bulshada waxaa ku soo badanayay qof in qofka kale xumaan uu ka duubo oo baraha bulshada uu dhigo ama uu ku xujeeyo lacag, uu yidhahdo lacagtaas isii ama xumaantaasaan ka hayaa waa faafina. Sharciyan maxay ka qabtaa?
Qofka arrimahaa samaynaya waa qof macaasida inuu faafiya ka qayb qaatow noqonaya, waa qof daalima weeye. Ee dadka muslimiinta waxaa la rabaa cawradooda xataa markaad aragto inaad asturtaa shareecadu ku faraysay. Ee maaragtay man satara musliman satarahu llaahu fi dunya waalaakhirati u dhahay Ilaahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii muslima ceebtiisa qofka astura, qof asagoo ceeb iska leh oo masalanba dembi asagoo ku jiraad aragtay, in qofkii astura Ilaahay ceebtiisa dunya aakhira u astura. Hadda waxyaabahaas la isku rikaatayhaayo oo waxyaabaha saas leeyahay dadka waxaas hadda afka kuma ballaari karnee oo dadka soo ka soo yeeraya oo social mediaha yaalla. Social mediahu 99% musiibada caalamka taalla weeye xaqiiqatan markii la yidhaahdo. Social media waxaan la leeyahay oo hadda maaragtay Soomaaliya ku dhibaato asaga ahaynoo Soomaaliya taalna ma jirta runtii xaqiiqatan markii la yidhaahdo. Dhibaatada Soomaaliya taalla waxa ugu weyn 90% social mediaha waaye. Waxa wax laga qaba la'yahay dhallinyarada waxaas ku shaqayso, Ilaahay ka cabsada, waxa wanaagga dadka gaarsiiya, dadka macruufka fara, munkarka ka reeba, khayrka ka shaqeeya. Ee isku mid ma ahan social mediahu ma xuma, laakiin waa la xumaynayaa. Haddii la xumeeya dhibaato weeye. Marka waxa weeye wax la qabsan kara ma jirto, wax kasta waa saasay noqdeen. Cid walbaa iska hadlaysa, cidda hadlaysane warkooda waa in loo qabtaa laftirkooda. Qofkii war xun sheega warkiisa waa in loo qabtaa, qofkii dembi gala waa in loo qabtaa, waa in qofka la jaasiyaa. Haddaan qofka saasa yeelayn, dadkiinayna Ilaahay alla ka baqaynin, xaaladdu waa sii xumaanaysaa. Waxaana laga taagan yahay quus iyo dhibaataa laga taagan yahay foolxumo.
Okay, qarashkan qofkan oo ku rakaatina lacagtaas bixi, lacagtan qofka uu qaadanayo ka waran?
Xaaraam cad weeye taas, waa xaaraam cad. Lacag maaragtay wax xaaraama weye waxuu qaadanayo masaaba maaragtay ku shaqeeya.
Social media hadda waa aragtaa waxa lagu qaato iyo waxa shaqaalaha shaqada lagu qabto, shaqo caadiya ma ahan. Marka social media waa jiri jiriyey, idaacada waa la lahaa jiray, telefishinno waa jiri jireen, wax waa jiri jireen, laakiin hadda maanta alxamdulilah xaaladan soo badatay oonan annagu hadda muslimiin haddaan nahay wax gacanta ku hay aanan ahaynin, dadkeeni lagu fasahaadinayo xaaladdu ay ku jirto, waa dhibaato maanta mujtamac islaamka saara. Waa in maaragtay la fahmaa, in lagu baraarugaa weeye. Marka Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa dad wanaagsanoo saalix. Walowlaa dafcullaahi nnaasa bacdahum bibacdin lafasadat ilardi ur Ilaahay. Haddaa Ilaahay dadka xuxun oo mufsidiinta dad ka hor taga la waayow dhahay Ilaahay, lafasadat ilardi ur Ilaahay. Dad arradu waa fasahaadaysaa. Arladaanna hadda carradan waxba lagama qaadayo, geedahan iyo waxba kama qaadi kartid moogta, iyo cirkan iyo samaawaadkan. Waxa fasahaadaya ahalkeeda weeye, dadka ku nool waaye. Dadka ayaa marka waxay rabaan badbaadinay rabaan. Dadka badbaadadooda waa in loo soo jeestaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay maaragtay Ilaahay dadka hanuunsho oo ummaddeena Ilaahay hanuunsho, waxa baadilkaana Ilaahay uu ka leexiyo.
Okay, aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, ummadda Soomaaliyeed oo ku daawanaya maxaa baaq halka ugu gudbinaysaa?
Ilaahay ummadda Soomaaliyeed baaq waa cid walba hadasha onagu hadda maaragtay ziminkan hadallada ma badan badan ma doonayn, because waxa waaye wuxuu waxaa la rabaa hadday wax la dhaho in wax meel mar ay ahaadaan. Warka ha lagaa sii qaado waxba tari mayso. Laakiin alxamdulilaahi intii Ilaahay khayr la rabo oo diiwaanka Ilaahay khayr ugu qoran yahay, Ilaahay hanuunshaan leenahay. Waxa baadilkaana ha lagu baraarugo oo qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisii oo saalixa waxa weeye waxay qaba karta ha qabato, waxa xumaantaana ha laga hortago, saasaan leenahay.
Okay, aad ay umahadsan tahay.
Baarak Allah, masha Allah, waa mahadsantahay.
Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo halkan aan kula yeelanayno wareysi kooban. Halka sida tooska idinkala soo hadlaynay waa markaska oo gacanta oo ku hayo caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif ee Daarul Qur'aan.